Nin saxaabada ka mida rasuulka calayhi salatu wasalaam awal alislaam kuma tukan jirin meydka haddii dayn lagu leeyahy. Marka la soo dhigo odhan jiro, war dayn ma lagu leeyahay? Haa, ku tukan maayee ku tukada idinku. Markii islaamku xoogaa dhaqaala yeeshay oo wax Ilaahay soo geliyey, rasuulku kii dayn lagu leeyahay aan cidi ka bixisa jirin saxaabada wuu ka bixin jiray, isagaa ka bixin jiray. Maalin baa nin la soo dhigay, dayn ma lagu leeyahay? Haa, 2 diinaar. Abu Qataada ku tukan maayo, nebigu yidhi, ku tukada, salluu calaa saaxibikum. Abu Qataada anaa ka bixinaya, rasuulka Ilaahay oo ku tuko. Rasuulku waa ku tukaday. Maalintii xigtay buu Abu Qataada arkay. War yaa Abu Qataada, ma bixisay labadii diinaaree meydka lagu lahaa shalay? Dee rasuulka Ilaahay, shalay unbay ahaydee, waan bixinayaa. Maalin dambuu haddana arkay. War ma bixisay? Mid baan bixiye, mid baa harsan. Maalin kaluu haddana arkay. War ma bixisay? Haa, waa bixiyey. Al'aana baradat jildatuhu, haddaa naftiisii iyo jidhkiisii qaboobay oo qabriga uu qabtay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Intii hore waa baaxaadegayey, haddaa jidhkiisi iyo naftiisu qabriga qabtay. Daynkii haddaad ka bixisay hadduu qaboobay buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, laa tukhiifuu calaa anfusikum, war naftiinnu si xor aad u nooshihiin, aan walwal lahayn, war baqdin iyo been iyo ballan xun iyo dhibaato naftiinna ha ku beerina. Waa maxay, rasuulka Ilaahay, oo baqdinta aad inoo sheegayso nafta lagu beerayo? Waa daynka buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Ninka dayn qaata oo siday tahay ku bixin waaya, ballan buu dhigaayo waa ka baxaa, hadal buu sheegaayo waa beeniyaa buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Mujeeda qofka daynka qaadanaya, qaar baa markuu u tago kii uu daynka ka rabay, wuxuu odhanayaa dan iyo baahi buu u sheeganaya, markaasuu dayminayaa, ballan u qabanaya, hadhow siin maayo, waa ka warwareegaya, telefoonka ka qaban maayo, meeluu jooga soo fadhiisan maayo, soo mari maayo. Markuu qabtoo yidhaa, war daynkii maxaad u bixin weyday? Aflagaaduu ku aflagaadaynaya. War gaajaa tahay, miyaa wax lagaa qaadan jirin? War baahida ku haysaa maxay tahy? War dadka miyaadan wax ku yeelan jirin? Shalayna waa baryootamayay, in adeeroo walaalow buu lahaa, waa dhibaataysnahay buu lahaa, caynkan buu lahaa. Maanta markuu yidhaahdo sharaftii iyo walaalnimadii, raxmaddii iyo gobonnimaduu ku siiyey waa ilaawayaa. Waayo markii horey buu niyaddiisu ahayd daynka inaanu bixin buu niyaysnaa. Markuu qaadanayay wuu khiyaamayey, markaasuu aflagaadaynaya. Haddaba waa ku soo ashtakaynaya, isoo ashtakee. Anugu waxaan odhanayaa shilin shilin baan u bixinayaa, isaan u bixin karee. Haddaan doon bishiiba $5 baan bixin baan odhanayaa.